Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa ku wareejiyey xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowrka uu ku sameeyey waaxda bixinta ruqsadaha shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, waaxda kordhinta dalku-jooga shisheeyaha ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Maaliyadda, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Banka Dhexe ee Soomaaliya iyo waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee xafiiska xisaabiyaha guud. Warbixin baariseedka fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka uu ku wareejiyey xeeryaha guud ee qaranka ayaa muujinaysa in khasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka maqan yahay dakhli ay xafiisyadaasi soo saareen oo gaaraya 21 milyan oo doolar intii u dhexaysay 8-dii Maaj 2018 ilaa iyo 19-ka Abriil 2023, taasoo ku maqan mas-uuliyadda iyo sidoo kale maamulka xafiisyada bixinta adeegyada kordhinta fiisa iyo ruqsada shaqada oo kala raacsan wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, iyo sidoo kale xafiiska qabashada dakhliga, xisaabinta iyo xareynta dakhliga oo kala raacsan Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud iyo Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Baarista fatashka xafiiska hantidhowrku uu ku sameeyey hay-adahan ayaa daboolaya intii u dhexeysay 8-dii Maaj 2018 ilaa iyo 19-kii Abriil 2023, waxaana ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqeyneed la leh hay-adaha dowladda ee baaristu khuseyso. Hay-adaha qaabilsan hufnaanta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan ololo lagula dagaalamayo musuqa iyo wax isdabamarinta oo sabab ah gaabiska iyo caajiska miisaaniyadda ee dalka. Hay-adahan oo ka amba qaadaya waajibaadkooda shaqo waxay ugu baaqayaan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya ilaha dakhliga dowladda Soomaaliya inay muujiyaan mas-uuliyad iyo feejignaan dheeri ah, ayna xilkooda u gutaan sida ugu habboon. Sidoo kale, hay-adaha qaabilsan hufnaanta, ilaalinta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda Soomaaliya waxay dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaan in dowladda Soomaaliya lagu taageero laguna garab istaago dagaalada ka dhanka ah musuq iyo khawaariijta Al-Shabaab. La dagaalanka musuq maasuqa iyo khawaariijta waa qorshe qaran oo qof walba oo Soomaali ah ay ku jirto dantiisa maanta iyo tan mustaqbalka carruurtiisa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowrku waxa uu sheegay in ujeedada baaristan fatashka oo keliya ay tahay ka hortagga musuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale ku tagrifalka dakhliga yar ee dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaha dhaqaalaha. Mana jirto haba yaraatee cid, koox iyo qof gaar ah oo uu liddi ku yahay ololahan la dagaalanka musuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.